Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn xiisada magaalada Boosaaso oo la sheegaya hadda in xal laga gaaray, iyada oo xabajoojin dhinacyadu ay isla qaateen. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxay kala seexdeen heshiis afgarad oo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaliya waxay maanta toogasho ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka. Kooxda TPLF ayaa dowladda ku eedeysay inay weerar kusoo qaaday gudaha deegaanka Tigray. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkayaga ee magaalada Boosaaso ayaa xiisadeedii ay u muuqataa hadda in xal laga gaaray. Waxaa muuqata inuu dhaqan galay dadaalkii xabajoojinta ee ilaa shalay ay wadeen isimada dhaqanka iyo culimaa udiinka magaalada Boosaaso. Barqadii hore ee maanta ayaa dagaalka xoogiisu mar kale ka bilowday halkaasi, waxayna dhinacyadani la fadhiisteen mas-uuliyiinta dowladda ka jooga Boosaaso oo ay ugu horeeyaan wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgal, wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka biyaha iyo macdanta iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada oo uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda PMPF. Sidoo kale waxay la kulmeen saraakiisha ciidanka BSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyagoo usoo jeediyey xabad joojin. Inkastoo ay aqbaleen, balse waxay ka dalbadeen inay dowladda ciidamada ka dulqaado, wadooyinkana loo furo si nabadda iyo xasiloonidu ay soo laabato. Culummada iyo isimada dhaqanku waxay sheegeen inay hadda ku guulaysteen xabajoojintii ay wadeen, wixii beri loo gaarana la dhammaystiri doono qeybaha dhiman. Wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Gallan oo shir jaraa'id saaka ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay inay dhankooda xabadda joojiyeen, islamarkaana ay aqbaleen codsi uga yimid isimo, nabadoonno, culummo iyo ganacsato meelo kala duwan kala soo xiriiray. Gallan wuxuu ku eedeeyey agaasimaha BSF ee xilka laga qaaday inuu weerarka Boosaaso soo qaaday, wixii ka dhashayna uu mas-uuliyaddooda isaga qaadan doono. Wasiirku wuxuu intaan ku daray in ciidanka ay la dagaalamayaan aysan ahayn BSF, balse ay yihiin fallaago, halka ciidankii kale ee BSF ay sidoodii u dhisan yihiin. Dhinaca kale, BSF oo ka jawaabaysay hadalka wasiirka ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in dagaal ay kula jiraan dad argagixisada ka tirsan oo ku gabanaya xasaanada dowladeed, balse waxay qirteen inay aqbaleen baaqa nabadeed, islamarkaana diyaar u yihiin wadahadal iyo heshiis lagu gaaro xal nabadeed. Dagaalkii maanta saaka waa berigii hore ayaa mar kale dagaal ka xoog badan kii shalay uu dib uga bilowday xaafadihii horey laysugu horfadhiyey ee xigay dhinaca xarunta BSF oo ku taalla xaafadda Exridwan 26-ka Juun. Waxaa la rumaysan yahay in tirada dhimashadu ay sare usii kacday, iyada oo lasoo warinayo in ku dhowaad 50 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan labada dhinaca ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay iyo kii maantaba. Laakiin labada dhinac waxay qirteen in laba askari uu uga geeriyooday gebi ahaan dagaalka. Sidoo kale tirada dhaawacyada ayaa sare usii kacay, kuwaas oo u badan dad shacaba oo rasaastu ay ugu tagtay guryahoodii. Ma jiro wax dagaal toosa oo ilaa galabta magaalada Boosaaso ka dhacay, marka laga reebo rasaas teelteela oo ilaa caawa la maqlayo. Dhowr arrimood ayaa loo sababeynayaa inaysan dowladdu ugu guulaysan qorshaha ay ku doonaysa inay kula wareegto xerada BSF. Xarunta xeradu waxay ku taallaa bartamaha magaalada, islamarkaana ay ku nool yihiin dad shacaba, waxaana hadda durba soo baxay natiijada ka dhalan karta dagaal magaalo. Khibradda iyo muddada dheer ee ay u leeyihiin goobaha lagu dagaalamayo ayaa la rumaysan yahay inay caawisay BSF, inkastoo ay jireen saraakiil iyaga hore uga tirsanaa oo hadda ku biiray dhinaca dowladda. Qaabkii loo dhisay xaruntan BSF oo horey ugu diyaarsanaa weerarada noocaana, maadaama Maraykanka gacantoosa uu ku lahaa tan iyo intii ay jirtay hay-addan. Sidoo kale dagaalkii maanta iyo shalayba waxaa la rumaysan yahay inay si weyn ugu lug lahaayeen ciidamada PMPF, kuwaas oo tababarkooda iyo saadkoodaba uu ka caawiyo maamulka Puntland dalka Imaaraadka Carabta. Tay ahaan waa ciidamo sarreeya oo shaqadoodu tahay ilaalinta badda, balse xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya hoggaanka hay-addan iyo madaxweynaha talada haya ayaa ka caawinaya in loo adeegsado wax kasta oo loo baahdo. Xaaladda caawa ee Boosaaso ayaa ka duwan sidii ay ahayd labadii cisho ee lasoo dhaafay, maadaama la gaaray xoogaa xala oo aan caga badan ku taagnayn, balse labadii ciidan ay weli ishor fadhiyaan, xilli walbana dagaal cusub la filan karo. Shacabkii ugu badnaa ayaa ka barakacay magaaladaasi oo xudun u ahayd dhaqaalaha iyo ganacsiga Puntland, waxaana dhinacyada marar kala duwan laga dalbaday inay nabadda qaataan oo aysan xal u arkin xabadda. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa magaalada Rooma waxa uu heshiis afgarada kula gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dalka Talyaaniga. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinaca tacliinta sare iyo dhaqanka. Heshiiska isafgaradka ayaa ku saabsan in labada dhinac ay iska kaashadaan horumarinta tacliinta sare iyo dhaqanka, iyadoo oo ardayda iyo shaqaalaha dowladda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed loo fidin doono deeqo waxbarasho iyo tababaro sare oo ay ku qaadan doonaan dalka Talyaaniga. Munaasabadda heshiiska is-afgaradka lagu siixaya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Talyaaniga, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Dowladda Talyaaniga ayaa haatan ku howlan maalgelinta dhismaha xarunta caafimaad oo ka kooban 68 sariirood oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay wadamada Soomaaliya ka caawiya mashaariicda horumarka iyo kuwa arrimaha gargaarka, waxayna horey u maalgeliyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta xukun dila ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda qaranka, kaasi oo horey u dilay laba wiil oo dhallinyaro ahaa. Xukunka dilka ah ee lagu fulinaya askarigan ka tirsanaa ciidanka NISA ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana goobjoog ka ahaa fagaaraha lagu toogtay askariga qaar ka mid ah helada labada wiil ee horey uu u dilay askariga. Askariga xukunka dilka lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Xuseen, kaasi oo bishii lasoo dhaafay ku dilay degmada Beled Xaawo laba dhalinyara oo daawanaya ciyaar kubadda cagta ah oo ka socotay Beled Xaawo. Dhowaan ayayna ahayd markii maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku riday xukun dila. Dilka toogashada ah ee maanta ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe askarta ciidamada dowladda ay si bareera dilal kala duwan ugu geysanayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Gudan akhyaaray, wararkeeni waa naga intaa. Wararkeena oo dhamaystiran waxaad ka heli kartaan barteena Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeenna xiga, nabade.